Hebel nasiibkaa saaciday haddaa maqli jirtay, waa ninka halkan kaaga muuqdo.
Ha, wuxuu yidhi waxa weeye muddo badan badan baan waxa weeye aan ku sugnaa waxa weeye magaalada degmada Yicyo. Markaa iyadaas waxa weeye aan kasoo bilaabay caanimadaydii iyo intii magaaladaas hawshaa ku jiray ee orodka, anigoo mar walba ku celcelinayay.
Oo aragteen TikTok oo ka aragteen isagoo shirkaan biyo aad degta ku sidoo la ordaya.
Ninkan muuqaalkiisa aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ordaaye. Barta TikTok ayuu caan ka yahay. Maalmihii ugu dambeysayna muuqaaladiisa viral ay ka noqdeen barta TikToka, oo muuqaaladiisa intaasoo milyan oo views ah ay markaasi helayeen, oo daawadayaashii ugu badnaa oo TikTokley, nin TikToker ah oo Soomaali ah muuqaaladiisa inta la daawado ninka ugu badan uu ahaa. Ninkan marka hore maamulka Somaliland ayaa maamuusay, oo runtii maadaama uu noqday nin caan ah oo bartiisa TikTok ay kumanaan kun intaasoo milyan ay daawanayaan, maamulka Somaliland ayaa maamuusay. Maamuuskaasi waynu usoo laaban doonaa, hadalheynta ka dhalatay, weliba qaabka loo hadalhayo iyo weliba sheekada ninkan. Ninkan marka hore waa nin dhegaha naafa ka ah, waa nin dhagool ah oo waa naafo. Maalmihii ugu dambeeyey markii muuqaaladiisa ay viral noqdeen oo si muuqaalo ay noqdeen si aad iyo aad loo daawanayo, xitaa shirkado caan ah oo adduunka caan ka ah ay soo codsadeen in uu markaasi ninkan wada shaqeyn ay dhexmarto. Shirkadda Nike ayaa lalahaa xitaa wada shaqeyn ay ka codsatay, maadaama ninkaasna uusan sida la sheegay waxna akhrin waxna uu qorin, uu iska yahay nin dhagool ah oo dhanka maqalka naafa ka ah. Hadda waxaa leeyahay ninkii arrinkii ayaa loo sheegay in shirkado waaweyn ay danaynayaan inay la shaqeeyaan, maadaama ninkan uu helayo views aanan la qiyaasi karin, views aad iyo aad u badan oo milyuumaad ah ayuu helayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like garee. Maxamed Ordaaye muuqaalkiisa baraha bulshada waad ku aragteen, TikToka weliba meelo kale oo platformyada TikToka waad ku aragteen saan rajeynayo, because muuqaaladiisa xitaa aanan daawan ma laha. Ninkan talentigiisa waa iska ordaya oo meel wada iska ordaya duur ah ayuu soo geliyaa, wax kale oo uu qabto ma laha ninka. Marka waxaa la leeyahay waa nin dhanka maqalka naafa ka ah marka hore, oo waxba ma maqlo oo nin naafa ah. Sheekadiisaan rabaa marka in aan halkan idinkula wadaago ilba qaabka loo maamusay, loo soo dhaweeyey Maxamed Ordahay. Waa ninkan horta iska dhagoolka ah, waa nin weyn oday ah runtii. TikTokgaasuu iska fahmay oo Ilaahay subxaana watacaala uu kala kiciyey. Si aad iyo aad ayaana loo daawadaa, caalamkii oo dhan ayaa daawanaya TikToka. Marka aad aragtid commentiyada, faalooyinka laga soo bixinayo, ajaaniibaa u badan oo aan Soomaali xitaa ahayn. Bal saaxiibayaal, qaabka loo hadalhayo sheekadiisa ee viralka ay u noqotay ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hebel nasiibkaa saaciday haddaa maqli jirtay, waa ninka halkan kaaga muuqdo. Talent alla ilaah wuxuu la imaaday aysan dad badan hore weli usan ula imaan. Ninkan asagaa wuxuu go'aan ku qaatay For You pageka inuu dhex ordo habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba. Saa markaa u rogtidna inuu kaa soo baxo asagoo qaabkan saa uu ordaaya. Ninkii Maxamed Ordaaye ahaa, caddaankii ayaa waxay ka taagan yihiin qaata billah, oo waxay u arkaanbo funniest adduunka inuu yahay, ninka adduunka ugu funnysanaa inuu yahay ayay u arkaan. Oo fiidiyaashiisa badanaa waxaa daawadabo caddaankaas ayaa daawada. Pagekiisa dhanna caddaan ayaa ku xiran, ilaa iyo maaragtay Facebook caddaankaas ayaa ku xiran. Taageero fara badan oo ajaanib ahna waa uu samaystay. Heer waxa ay gaareen ay leeyihiin, "Maxamed Ordaayo, still meesha u socota maada gaarin miya?" Qaarkoodna ay leeyihiin, "Maxamed Ordaayo, macnaha adiga ma daashid miya? Macnaha like habeen iyo maalin waa socotaa, waa orda." Qaar waxay ku leeyihiin December maartay, maxaa la dhahay, Christmaska ilaa naankaanu ordaya odayga meesha u socda, meesha u socdana weli ma uusan gaarin. Ninka odayga waxa uu sameeyaa, baabuura lasoo raacaya lagu leeyahay meel dheer, meel dheer oo maaragtay like adiga wadda dheer ayaa looga degaa baabuurka. Magaalada inta u dhowna waxaa la leeyahay orda lagu tagaya. Run miya, been miya, Allahu aclam, laakiin lugtaasaa u jaban odayga. Marka comment sectionkiisii Ayaa waxa uu noqday markaad soo aragtay lagaagama sheekayn karee, comment sectionkiisa wuxuu noqdaybo kaaliska arag noqdaybo oo caddaankii micnaha laag muxuu ahaaye tol waxay soo qaadanayaan sawirro qaab asaga u eg u sameeyeen, sawirro asagii ah, waxba qoraallo nooca waxyaaba funny ay kusoo qoraan. Aad iyo aad ayaan ugu haystaan nasiibka ayaana saaca waqti xadarka akoonkiisana wuxuu maraya sida halkaas kaaga muuqato. Waxaana laga yaabaa bilooyinka soo socdabo inuu milyan inuu xiro. Tii daawasho eedna waa u fadhidaa. Maxamed Ordaaye, annaga waa ku wadanaa, hore u wad soco, hore u soco adeer, ma fahmaysaa? Hore u soco odayga. Laakiin waa ordaa saaxib, kaba sandal ah oo xiraya, kabaas korey waa rogmeen, ma fahmi? Dacas haddii yihiin way rogmeen, sandal haddii yihiin waa go'een. Waa idin salaamaya.
Ha, wuxuu yidhi waxa weeye muddo badan badan baan waxa weeye aan ku sugnaa waxa weeye magaalada degmada Yicyo. Markaa iyadaas waxa weeye aan kasoo bilaabay caanimadaydii iyo intii magaranaysa hawshaa ku jiray orodka, anigoo mar walba ku celcelinayay.
Oo aragteen TikTok oo ka aragteen isagoo shirkaan biyo aad degta ku sidoo la ordaya. Waxaa kaloo aragteen isagoo neef xoola ah ama adhiya la ordayaad aragteen. Ninkaasi dadkaa maatada halkaa degan, ayadii iyo hooyadii, waa nin iyo qoyskooda u shaqeeya oo xoog furan.
Maxamed Ordaaye oo saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey noqday shakhsiga ugu caansan aaladda TikToka, islamarkaana ugu saameynta badan, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan oo ah wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cali Cige Maxamuud, kuwaasi oo kulan wada qaatay, islamarkaana waxa uu agaasimuhu ku dhiirigeliyey uguna mahadnaqay qadiyaddiisa uu ku taageero Somaliland, iyo sidoo kale waxaanuu agaasimuhu uga mahadnaqay dadaalka uu joogteeyey ee gaadhsiiyey inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta badnaa aaladda TikToka maalmihii u dambeeyey. Maxamed Ordaaye muuqaaladiisa qaarkood waxay kor u dhaafeen 40 milyan. Waxaa la soo xidhiidhay shirkado kala duwan oo caana. Taasina waxaa sababtay joogtaynta iyo dadaalka uu muujiyey muddadii ku sugnaa deegaanka Yucyabo oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Halkan saaka waxaan ku soo dhoweeyey oo iigu yimi Maxamed Axmed Aw Cali iyo walaalkii Cabdisalaan. Maxamed wuxuu ka yimi Yucyabo iyo deegaankii. Marka abti, soo dhowow Maxamed, aad baad umahadsan tahay abti. Waan ku faraxsanay inaad saaka igu timaado xafiiskan. Marka waa dadku way garanayaan social media Maxamed caan ku yahay. Maxamed Ordaaye ayay u bixiyeen. Marka ninkan abti baan u ahay, aad baan ugu faraxsanay saaka soo dhoweyntiisa oo xafiiska igu yimi. Waxaa kaloo aan aad halkan salaan u marinayaa dadkii uu kaga yimid deegaankii iyo Cubyabo, oo ay ugu horeyso hooyadii Faadimo Axmed Cabdi. Deegaankii kolley abaar baa hayso, waynu ognahay, dalka o dhan bay abaartu haysaa. Abaartaana Ilahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay inaga dulqaado. Marka waanaynu ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Ninkan waa nin xagga maqalka naafo ka ah oo dadka ummadda Soomaaliyeed ee social media ku jirta waxaan u sheegayaa inuu yahay nin maqalka naafo ka ah. Waxaa kaloo aan maqlay inuu xogay TikTokiisu xogay guula gaadhay oo uu noqday, maxaan ku dhahdaa, akoon aada u caana oo ay dhowr iyo 40 milyan oo qof ay daawadeen. Marka way dhacdaayo, horena waxaa laygu yidhi waxaa laga farfareeyey ama laga qashqashay akoonkiisa oo laga xidhay. Marka ummadda social media ku jirta, qolada tiktokerada iyo ummaddaas, waxaan ka codsanayaa inay ninkaas ixtiraamaan oo ay u nabadgeliyaan akoonkiisa, ku ixtiraamaan, garab galaan, wax la qabtaan, soo dhoweeyaan. Waxaan kale oo aan ummadda reer Somaliland aan iyadana xusayaa in Maxamed oo orodkiisa kaga qayb qaatay calanka Somaliland, oo isagoo calanka la ordaya xilligii xataa ololahan ku jirnay xisbiga, isagoo calanka xisbiga Wadani la ordaya, aad buu, maxaan ku dhahdaa, hawshaasna uga qayb qaatay, maxaan ku dhahdaay, caangaraynteeda iyo hawshaas. Marka isagana guul baan u rajeynaya. Maxamed abti, guul baan kuu rajaynayaa. Hawshaas insha Allahu waxaad ka gaari doontaa guul. Adigii Cabdisalaam ba khayr baan idin rajaynaya abti, waana mahadsantihiin. Aniguna muhiimaddeeda waxa weeyaan inaan saaka inaan halkan idinku qaabilo, idin soo dhoweeyo.
Aan ku baarigo oo guul idin rajeeyo dhammaantiin. Dadka reer Somaliland waxay u tahay dee guul calanka oo Maxamed, maxaan ku dhahdaay, meel walba laga daawaday, uu ku baagay xilligii weliba munaasabaddii aqoon ay Somaliland aqoonsiga heshay buu ku baagay. Maxamed iyo Cabdisalaam waa walaalo, laba nin oo walaalo ah, labadaba in adeertay baa dhashay, Faadimo Axmed Cabdi. Marka Cabdisalaam Hargeysu isagu dee degan yahay oo ka shaqeeya, Maxamed laakiin wuxuu joogaa Yocyo. Marka waa nin baari ah, waxaa tiktokerkan keliya dad ku barteene, anigu ilaa iyo caruurnimadoodii ayaan dee garanayaa. Ninkan waa nin baari oo hooyadii iyo ayeydii ayaa labadaba uu u shaqeeya. Oo aragteen TikTok oo ka aragteen isagoo shirkaan biyo aad degta ku sidoo la ordaya. Waxaa kaloo aragteen isagoo neef xoola ah ama adhiya la ordayaad aragteen. Ninkaasi dadkaa maatada halkaa degan, ayeydii iyo hooyadii, waa nin iyo qoyskooda u shaqeeya oo xoog furan oo aad iyo aad xaggaas baariyahoo waalidka u fiican. Intaana waa nin ducaysan weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guuleysto, ka gaadho aaladiisa TikToka oo guul ka gaadho ayaa Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin abti, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaya, waanaynu wada soconaynaa. Wixii ay iga baahan tihiin ee garabgalana diyaar baan idin lahaa, abti.
Ha, wuxuu yidhi waxa weeye maanta waxaan la kulannay agaasimaha guud ee waxa weeye Cali Ceega Maxamuud. Markaa oo maantaan halkan ugu nimi si markaa aanu la kulanno. Ha, wuxuu yidhi waxa weeye muddo badan badan baan waxa weeye aan ku sugnaa waxa weeye magaalada degmada Yicyo. Markaa iyadaas waxa weeye aan kasoo bilaabay caanimadaydii iyo intii magaranaysa hawshaa ku jiray orodka, anigoo mar walba ku celcelinayay. Iyadana waxa weeye markaa sharaf bay ahayd inaan markaa degaankii markaa aan inta badan joogay inaan kasoo shaabaxo oo aan halkaa aan kasoo bilaabay shaqadaydii. Cali Ciga Maxamuud marka waxa weeye waa nin abtigayna weeye. Maanta markaa waxa weeye aad baan ku faraxsanay inaan la kulanno, maadaama waxa weye muddo intaa waxaa ugu horreeyey inaan isaga aan kasoo wada jeedno, weliba deegaankii aan in badan ku wada noolayn ilaa waxa weye caruurnimadeydii, oo deegaankaas waxa weeye markaa aanu nolosha inta badan kasoo qayb qaadanay, oo isaguna uu yahay nin deegaanka ah oo wax badan ka mid ahaa odayaashii deegaanka ee markaa Yicyo. Aad baana waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan isagoo agaasimo guud ah inaan la kulanno oo aan markaa maantana la joogno. Waxay farxad noo ah in waxa weeye qof deegaankii ah oo markaa maanta waxa weeye ah martabada agaasimaha guud oo deegaankii waxa weeye kasoo jeeda, wax badanna kasoo qabtay. Annaguna maanta waxa weeye aanu u nimi oo markaa waxa weeye aanu fadhigaa magaranaysaayey qayb aanu markaa socdaalka ama waxa weeye aanu ugu nimi. Aad baan markaa ugu faraxsanahay.
Warbaahinta Horn Diplomat ee luuqadda Ingiliishka wax ku qorta ayaa baahisay Maxamed Ordaaye. Gobolka Togdheer ee Somaliland, waddo dheer oo raf ciid ah oo dhex marta dhul bannaan ayaa noqotay goob uu ka bilaabay safar cajiib ah. Halkaasi ayuu maalin kasta ee ku ordaa Maxamed Axmed Cali Ducaale oo loo yaqaano Maxamed Ordaaye, isagoo gacanta ku haya taleefankiisa si uu u duubo muuqaallo uu ku baahiyey baraha bulshada. Maxamed Ordaaye wuxuu ka soo jeedaa tuulada Yucub Yabooh ee degmada ee Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waa deegaan yar oo reer gura ah, halkaasi oo qoyska ee badankooda ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha. Nolosha tuuladan waa mid sahlan, koronto joogta ah ma jirto, internetkuna marar badan waa gogo'a, taasi oo ka dhigtay inay adkaato in la gaadho dunida dabadeeda. Qoysku wuxuu ka kooban yahay hooyadiis Aamina Kabayare iyo laba walaala ah, wiil iyo gabadh. Inkasta oo noloshu ay tahay mid kooban, haddana Maxamed wuxuu lahaa riyo ka weyn tuuladiisan yar.
Intii u dhexaysa sannadihii 2022 ilaa 2023 ayuu Maxamed ku biiray TikTok. Fikraddiisu waxay ahayd mid aad u fudud, wuxuuna taleefankiisa ku duubi jiray isagoo ordaya waddooyinka tuulada ee u dhow, kadibna muuqaaladiisa ayuu ku baahin jiray TikTok. Bilowgii wuxuu helay daawadayaal badan, balse nasiib darro akoonkiisii hore waa laga jabsaday oo wuu waayey. Si kastaba arrimahaasi ma niyad jebin, wuxuu furay akoon cusub, wuxuuna sii waday inuu maalin kasta duubo muuqaallo cusub oo orod ah. Muddo kadib muuqaaladiisu waxay bilaabeen inay si weyn u faafaan. Qaar badan oo ka mid ah muuqaaladiisu waxay gaadheen malaayiin daawashaa, halka qaar kale ay daawadeen ku dhowaad 50 milyan oo views. Kumanaan qof oo dunida ku yaala ayaa ka faallooday muuqaaladiisa. Inkastoo muuqaaladu ay yihiin kuwo fudud, nin waddo raf ah oo tuulo ku taalla ku ordaya isagoo taleefankiisa iska duubaya, haddana waxa ka muuqata adkeysi iyo go'aan adag. Maxamed wuxuu sii wadaa samaynta muuqaalada inkastoo uu wajahayo caqabado badan sida koronto yari, internet daciifa iyo qalab kooban. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee uu la kulmo waa koronto la'aan. Maadaamuu ku nool yahay deegaan reer guura ah, helitaanka koronto joogtaa waa mid adag. Sidoo kale internetka ayaa daciifa, mararka qaarna wuxuu u safraa meelo kala duwan si uu helo internet oo muuqaaladiisa ka soo geliyo. Maxamed Ordaaye waa dhagoole, balse arrintaasi weligeed kamay hor istaagin inuu raaco wuxuu jecel yahay. Inkastoo ay TikTok inta badan ay ku tiirsan tahay muusig iyo codad iyo, haddana Maxamed wuxuu dadka kula xidhiidhaa muuqaalo iyo dhaqdhaqaaq. Wuxuu aaminsan yahay in farintiisu ay tahay in dadka la tuso in naafinimadu aysan ka dhignayn awood la'aan. Inkastoo uusan maqli karin codadka dadka daawanaya, haddana muuqaaladiisu waxay gaadheen malaayiin qof oo dunida ku kala nool. Markii muuqaaladiisu sii faafeen, shirkado iyo akoonno caalamiya ayaa bilaabay inay dareemaan. Waxaa ka mid ah akoonka la xaqiijiyey ee shirkadda caanka ah ee Nike oo ka mid ah kuwa la falgalay muuqaaladiisa. Markii muuqaaladiisu sii faafeen, dad badan oo dunida ku kala nool ayaa bilaabay inay ku daydaan qaabka orodkiisa. Qaar waxay sameeyeen videos, halka qaar kalena ay ku daydeen fikradihiisa iyagoo dhex ordaya magaalooyinka ay ku nool yihiin. Sheekada Maxamed Ordaaye waxay muujinaysaa sida qof ka yimid tuulo yar oo fog uu ku gaari karo malaayiin qof oo ku nool dunida isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Maalin kasta wuxuu sii wadaa orodkiisa waddooyinka boodh kale ee Togdheer isagoo ordaya, wuxuuna iska duubaa muuqaaladan orodka. Maxamed maanta waa qof caan ah, waxaanay sheekadiisu dhiirigelin u tahay qof kasta oo inuun hami leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back to Team Jaamac. Maanta waxaynu ka hadlaynaa walaalkeen Maxamed Ordaaye oo maalmaha ugu dambeysay noqday qofka ugu viewska badan leh Soomaali. Waxaa laga yaabaa fiidiyoyadiisa inaad aragto. Fiidiyowga ugu yar 1 million ayuu ka kaca. Kii shalay uu soo dhigay waa half million. Every day wuxuu jarayaa viewskiisu 6 million, 4 million, 3 million. Ma dhihi karnaa waa qofka ugu Soomaalida viewska badan leh, kuna keenin cay, kuna keenin qabiil, kuna keensaday talentigiisa? Maxamed Ordaaye oo aan leenahay dhalinyarada iyo dadka ag jooga ama dowladda uu ka tirsan yahay ee Somaliland in ay taageeraan una qabtaan qof u maamula TikTokiisa, kaas oo ilaa hadda aan ogahay inuu yahay qof dhagoole, laakiin ah qof wax akhriya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maqal waxay kusoo kordhiyaan. So waxaan rajeynayaa in dadka u dhow ay ka caawin doonaan in ninkaasi Maxamed Ordaaye loo manage gareeyo TikTokiisa. Aad baan u salaamayaa, horumar wacan ayaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back to Team Jaamac. Maanta waxaynu ka hadlaynaa walaalkeen Maxamed Ordaaye oo maalmaha ugu dambeysay noqday qofka ugu viewska badan leh Soomaali. Waxaa laga yaabaa fiidiyoyadiisa inaad aragto. Fiidiyowga ugu yar 1 million ayuu ka kaca. Kii shalay uu soo dhigay waa half million. Every day wuxuu jarayaa viewskiisu 6 million, 4 million, 3 million. Ma dhihi karnaa waa qofka ugu Soomaalida viewska badan leh, kuna keenin cay, kuna keenin qabiil, kuna keensaday talentigiisa?
Maxamed Ordaaye oo aan leenahay dhalinyarada iyo dadka ag jooga ama dowladda uu ka tirsan yahay ee Somaliland in ay taageeraan una qabtaan qof u maamula TikTokiisa, kaas oo ilaa hadda aan ogahay inuu yahay qof dhagoola, laakiin ah qof wax akhriya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maqal wax ku soo kordhiyaan. So waxaan rajeynayaa in dadka u dhow ay ka caawin doonaan in ninkaasi Maxamed Ordaaye loo manage gareeyo TikTokiisa. Aad baan u salaamayaa, horumar wacan ayaa leeyahay.
Asoo iska dhigaya in qof eryanayo kale samaynayo. Ilaah baa ku arsaaqay. Muuqaaladiisa waxaa daawanaysa malaayiin, 40 milyan baa daawanaysa, 6 milyan oo like-na waa la saarayaa. Maanta waxaa arkaysaa gabdho isqaawinaya, arkaysaa siday caan ku noqon lahaayeen. Wiilal baad arkaysaa siday caan ku noqon lahaayeen. Qabiilo Soomaaliyeed bay caynayaan, dad bay dulminayaan. War talentiga Ilaahay meel yar buu idinka siin karaa, meel yar buu idinka siin karaa. Ninkan dhallinyarada ashraf iyo karaaban leeyahay, guulaysa saaxiib, meeshaad joogta meel ka sarraysa Allah ku geeyo insha Allah. War sidaa mooday.
Waxaanu agaasimuhu uga mahadnaqay dadaalka uu joogteeyey ee gaadhsiiyey inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta badnaa aaladda TikToka maalmihii u dambeeyey. Maxamed Ordaaye muuqaaladiisa qaarkood waxay kor u dhaafeen 40 milyan. Waxaa la soo xidhiidhay shirkado kala duwan oo caana, taasina waxaa sababtay joogtaynta iyo dadaalka uu muujiyey muddadii ku sugnaa deegaanka Yucuyabo oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Halkan saaka waxaan ku soo dhoweeyey oo iigu yimi Maxamed Axmed Aw Cali iyo walaalkii Cabdisalaan. Maxamed wuxuu ka yimi Yucubyabo iyo deegaankii. Marka abti, soo dhowow Maxamed, aad baad umahadsan tahay abti. Waan ku faraxsanay inaad saaka igu timaado xafiiskan. Marka waa dadku way garanayaan social media Maxamed caan ku yahay. Maxamed Ordaaye ayay u bixiyeen. Marka ninkan abti baan u ahay, aad baan ugu faraxsanay saaka soo dhoweyntiisa oo xafiiska igu yimi. Waxaa kaloo aan aad halkan salaan u marinayaa dadkii uu kaga yimid deegaankii iyo Cubyabo, oo ay ugu horeyso hooyadii Faadimo Axmed Cabdi. Deegaankii kolley abaar baa hayso, waynu ognahay, dalka o dhan bay abaartu haysaa. Abaartaana Ilahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay inaga dulqaado. Marka waanaynu ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Ninkan waa nin xagga maqalka naafo ka ah oo dadka ummadda Soomaaliyeed ee social media ku jirta waxaan u sheegayaa inuu yahay nin maqalka naafo ka ah. Waxaa kaloo aan maqlay inuu xogay TikTokiisu xogay guula gaadhay oo uu noqday, maxaan ku dhahdaa, akoon aada u caana oo ay dhowr iyo 40 milyan oo qof ay daawadeen. Marka way dhacdaayo, horena waxaa laygu yidhi waxaa laga farfareeyey ama laga qashqashay akoonkiisa oo laga xidhay. Marka ummadda social media ku jirta, qolada tiktokerada iyo ummaddaas, waxaan ka codsanayaa inay ninkaas ixtiraamaan oo ay u nabadgeliyaan akoonkiisa, ku ixtiraamaan, garab galaan, wax la qabtaan, soo dhoweeyaan. Waxaan kale oo aan ummadda reer Somaliland aan iyadana xusayaa in Maxamed oo orodkiisa kaga qayb qaatay calanka Somaliland, oo isagoo calanka la ordaya xilligii xataa ololahan ku jirnay xisbiga, isagoo calanka xisbiga Wadani la ordaya, aad buu, maxaan ku dhahdaa, hawshaasna uga qayb qaatay, maxaan ku dhahdaayey, caangaraynteeda iyo hawshaas. Marka isagana guul baan u rajeynaya. Maxamed abti, guul baan kuu rajaynayaa. Hawshaas insha Allahu waxaad ka gaari doontaa guul. Adigii Cabdisalaam ba khayr baan idin rajaynaya abti, waana mahadsantihiin. Aniguna muhiimaddeeda waxa weeyaan inaan saaka inaan halkan idinku qaabilo, idin soo dhoweeyo, aan ku baarigo oo guul idin rajeeyo dhammaantiin. Dadka reer Somaliland waxay u tahay dee guul calanka oo Maxamed, maxaan ku dhahdaayey, meel walba laga daawaday, uu ku baagay xilligii weliba munaasabaddii aqoon ay Somaliland aqoonsiga heshay buu ku baagay. Maxamed iyo Cabdisalaam waa walaalo, waa laba nin oo walaalo ah, labadaba in adeertay baa dhashay, Faadimo Axmed Cabdi. Marka Cabdisalaam Hargeysu isagu dee degan yahay oo ka shaqeeya, Maxamed laakiin wuxuu joogaa Yocyo. Marka waa nin baari ah. Waxaa tiktokerkan keliya dad ku barteene, Anigu ilaa iyo caruurnimadoodii ayaan dee garanayaa. Ninkan waa nin baariya oo hooyadii iyo ayeydii ayaa labadaba uu u shaqeeya. Oo aragteen TikTok oo ka aragteen isagoo shirkaan biyo aad degta ku sidoo la ordaya. Waxaa kaloo aragteen isagoo neef xoola ah ama adhiya la ordayaad aragteen. Ninkaasi dadkaa maatada halkaa degan, ayeydii iyo hooyadii, waa nin iyo qoyskooda u shaqeeya oo xoog furan oo aad iyo aad xaggaas baariyahoo waalidka u fiican. Intaana waa nin ducaysan weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guuleysto, ka gaadho aaladiisa TikTok ah oo guul ka gaadho ayaa Ilahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin abti, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaya, waanaynu wada soconaynaa wixii ay iga.